Hay-adda caalamiga ee ARC ayaa maanta ku wareejisay guddiga taakuleynta abaaraha gobolka Sool deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Hay-adda ayaa ku wareejisay 260 ka mid ah guud ahaan 400 oo qoys hay-addu ay ugu talagashay deegaanada gobolka Sool. Guddiga abaaraha gobolka Sool, gudoomiyaha guddiga taakuleynta abaaraha Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan oo kala wareegay deeqdan ayaa hay-adda uga mahadnaqay.
We are here in Las Anod. We just received the shipment of food from your generous donations. And today, what we're going to be doing is delivering.
Annaga oo ah hay-adda caalamiga ee ARC International, waxaanu halkan ku wareejinaynaa deeq ah 260 qoys oo aanu jeclay inaan ku wareejino guddida abaaraha. Sidoo kale waxaanu annagu qaybin doonaa 160 qoys oo kale. Saad la socotaan, gobolka Sool wuxuu u qaybsamaa Nugaal iyo Hawd. Marka waxaan jecel lahay wixii Hawda inaan ku wareejino gudda abaaraha ee gobolka Laascaanood, Nugaalna inaanu annagu oo ARC iyo Hodan Naaleeyo oo ka mas-uula dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ama maxaa la dhahdaa ummadda muslimka ee soo dhiibtay deeqdan ugu tala gashay inay dadkooda walaalaha ee masaakiinta ee abaartu ku habsatay inay caawiyaan. Marka waxaan jeclahay ugu horeyn inaan halkan uga mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee runtii ku dhaqan adduunka iyo runtii wixii iyo islaamka ee ku caawiyey dadkooda masaakiinta ee abaartu saameysay. Waxaa kaloo jecelnahay inaan halkan uga mahad celino guddida abaaraha oo si dhow runtii noola shaqeysa. ARC ma aha markii ugu horreysay ee aanu deeq aan ugu talagalnay abaaraha, anagoo ka jawaabayna gurmadka abaaraha, aanu ama ku wareejino ama aanu qaybinaba. Waxaan u malaynayaa 6dii bilood ee ugu dambeysay waxaan nahay hay-adda keliya ee si toosa, hadday noqonayso maamulka gobolka, hadday noqonayso guddida abaaraha intaba. Runtii dadaalka waxa uu ka yimi oo waxa weeyaan hoggaanka sare ee hay-adda ARC oo ugu horeeyo Aadan Cadare, oo runtii ah shaksi jecel in dadka masaakiinta ah la gaadhsiiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan halkan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celiyo jaaliyadda ku dhaqan maxaa la yidhahdaa adduunka ee gartay inay walaalahooda dhibaataysan ay maxaa la yidhahdaa ay caawiyaan. Waxaan leenahay yaanay noqonin tan, ha noqoto tii ugu horreysay. Waxaan jeclahay inaad intaas iyo in ka badanba dadkiina, waxaan jeclahay inaad intaas iyo in ka badanba dadkiina masaakiinta walaalihiina inaad maxaa la yidhahdaa.
Annagoo ah guddiga taakulaynta arrimaha abaaraha gobolka Sool iyo meelaha ku hareereysan, waxaanu halkan kaga guddoomaynaa hay-adda ARC International ee deeq raashin ah oo siday noo sheegeen gaadhiga saaran arkaysaan oo dhan 240, 260 qoys raashin loogu talagalay, kana kooban ilaa iyo lix item, ilaa lix item buu ka kooban yahay raashinku. Raashinkaas oo loogu talagalay dadka abaaruhu waxyeeleen.